Dabcan inta aad hilmaantana way kuu cudurdaarayaan oo way ogyihiin waqti dheer baa kasoo wareegay, muddaa la kala maqnaa, ilowshuhuna dee waqtigaas dheer buu ka yimide, saaxiibadii lama wada soo koobi karo. Dhinaca macalimiintii kooxda iyo qarankaba adoo noo kala saacayo wax nooga taabo.
Horta kooxihii macalimiintii aniga isoo tababartay waxa ugu muhiimsan horta runtii ninkii kooxdii Munishibiya igeeyey oo iqaatay oo kooxda igu daray oo la dhihi jiray Axmed Ey Forma, ilaha u naxariisto, nalama joogo maanta. Waxaa jiray isagana Maxamed Basuri Ama oo isagana muddo badan soo ciyaarayay, kadibna uu tababare noqday, runtii asagana kaalin buu ku lahaa. Marka iyo Cali Cusmaan, waxaa asagana jira, Ilaahay u naxariistee, oo runtii aan iloobi karin, Fu'aad Fuju oo asagana kooxda macalin igu ahaa. Dhinaca qaranka markii loo baxo waxaa jiray Andriana oo coachkii igu horreeyey oo ahaa, Art Duran oo ahaa coach Maraykan ah oo adduunkana markii intaas anaga noo imaan adduunkana ka soo qaaday kaalinta labaad kooxda Brazil oo kubadda koleyga macnaha soo tababaray. Asagana waxaana iloobi karin macalin Buruko oo asagana markaa kadib ahaa macalin Cabdilatiif, macalin Cabdi Dheere. Baruuko iyo Cabdi Dheere maantana lama joogaan, Ilaahay ha u naxariisto runtii. Ha iyo waxaa jiray isagana macalimiintii xaafadaha oo ayagana runtii qeyb libax ka qaatay oo ka mid ahaa Bruno iyo maxaan ku idhahday macalimiintii kaleo haddaan isku day inaan xasuusto, Johnaa jiray, isagana mar qaranka macalin noo noqday, macalin Shiino, asagana Shiino Guhaad oo isagana jiray, iyo macalimiin kale kolley dhammaan ma wada xasuusto.
Ma intaasaan ugu filan, annaga laftirkeena haddaan baranaynaa. Marka macalimiinta qaarkood magacyadooda dadka intooda badan waxaa laga yaabaa inay maqlaan, laakiin jiilasha aniga aan Abukarshinow ugu weynahay cashir badan baa noo dhiman. Si kastaba ha ahaato, intii dhimatay macalimiinta iyo saaxiibadaadii aad la soo ciyaarteen ba Allah u naxariisto. Waxaad sheegtay inaad qaadeen koobka Isutaga Carabta, laakiin Arab League, laakiin waxaa jiray koob kale oo aad ka qayb ahayd oo aad kaalinta labaad gasheen Africa, ayada soo ma jirin?
Ha, way jirtay. Kaalinta saddexaad ayaan galnay annagoo runtii waa fursad aad u fiican ay ahayd, kaalinta koowaad aan geli karnay, laakiin kolley ciyaar markii laisku yimaado mararka qaarkood sida aad rabta ma helaysid. Marka kaalinta saddexaad ayaan galnay, biladda saddexaad ayaan helnay, waana taariikhday gashay, waana mid lama iloobaan ah.
Xagee lagu ciyaarayay, iyaadse kaalinta saddexaad ka qaadeen?
Waxaan ka qaadnay Egypt ayaan ka qaadnay, oo markaa ayaga laftirkoodii ay ku noqotay fajac. Marka annagana waxaa inaga badiyey Ivory Coast. Marka runtii Stadium Muqdisho ayaan ku ciyaaraynay oo garoonkii Ha.
Soomaaliya yaallayba. Waa sanadkee?
Ma garan karo, 85 inuu ahaa ayaan jeclahay, sanadka ma xasuusan karo.
Bartamihii sideedaad sideetanaadki mooyaan.
Sax, waa runta ha.
Marka ma kula tahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay og yihiin inaad Carabna koob ka qaadeen, kaalinta saddexaadna aad Afrika ka gasheen hadda?
Wallaahi dhalinyarada kolley basketballka waxyaabaha xiisadda u soo leexiyey ee kubadda cagta ka soo leexiyey waxyaabahaas ayaa ka mid a. Jaamacow, mararka qaarkood waxaan sheekaysanaa dhalinyaro oo markaa yidhaahda, "O ma qarankii baad ka ciyaari jirteen?" Haa. Marka mana cabiri karaan maanta heerka uu adduunka ka taagnaa, markaa cabir uma hayaan. Marka waxaa inoo sheeg yaad la ciyaari jirtay, ciyaartooyda yaad la ciyaari jirtay. Marka dee markaan u sheego aan idhaahdo dee Nigeria oo kale ayaan la ciyaarnay, Marocco kula ciyaarnay. Waxaa u ciyaarayay Akeem Olajuwon oo MVP-ga ahaa, noqday laba jeer ka noqday MVP-ga adduunka. Marka annaga hataa uma arkaynin ciyaartooy threat ah oo markaa si easy ah aan uga badinayn oo sahlan. Ma fahamtay? Markaan uga sheekeeyo Manute Bol oo isagana hadda dhintay oo u ciyaari jiray kooxaha NBA da, oo nin aad u dheer oo 7'6 inuu ahaayaan u malaynaa dhirirkiisa, oo aan la agtegi karin, oo Suudaan u ciyaarayay ayaan la ciyaarnay, Sacuudi Carabi kula ciyaarnay, si sahlanna aan uga badinay weliba oo aan dhib lahayn. Marka Soomaalida kubadda koleyga runtii meel weyn ayay ka joogeen oo aan la malayn karin. Marka dadka qaarkood aa u sheegto, fajac bayay ku noqonaysaa.
Dabcan saad hadday carabka ugu dhufatayna, meel ay ka daalacdaan ma haystaan, madxaf ma jiro. Warbaahinta laftirkeedu aad iskuma mashquuliso inay dib u milicsato taariikhdii ciyaaraha. Waxaa inta badan warbaahinta bulshada lagu arkaa arrimo siyaasad la xiriira taariikh ahaan marka laga hadlayo. Doorkaas yaa buuxin kara ayaad is leedahay dhinaca ciyaartoyda iyo dhinaca warbaahintaba? Door intee la-eg baa uga bannaan?
Runtii horta hadda dad badan ayaa isku mashquuliyey inay ciyaaraha wax ka qabtaan, oo dadkii markaa dad badan ayaa buugaag ka qoray oo dhowr qofood ah. Waxaa ka mid ah dadka buugaagta ka qoray Sheekh Hadi oo haddaad taqaano, oo runtii dadka ciyaaraha Soomaaliya wax ka wadi jiray oo damcay in macnaha aan la iloobin dadkii Soomaaliya u ciyaari jiray iyo taariikhdii Soomaaliya inuu wax ka qoro. Buugaag kale ayaa jirto. Runtii dad badan ayaa wax ka qoray, wariyaal badan ayaa isku dayay inay gudbiyaan oo ay dadkii u gudbiyaan, wayna sameeyeen. Dad badan oo macallimiin aan way isku mashquuliyeen in ilaa ciyaarihii in heer qaranka ahaa in la soo celiyo oo ay ka qayb galeen ciyaaro badan, inkastoo aan weli fare ka qodneen, laakiin runtii haddaan dhammaanteen aan ka qayb qaadano waa dhisi karnaa meeshii aan joognay iyo meel ka fiicanba haddii Ilaah yiraahdo.
Ilaahay iidankiis. Abukarshiina, haddaan halkaa uga gudubno taariikhdaas kooban oo hordhaca inoo noqonayso insha Allah in mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo cagtaba, ciyaaraha aad baad mashquul ugu tahay. Waxaa la isweydiin karaa 30 sano kadib qurbaha la joogay, tirada dadka Soomaalida ee kubad cag iyo koleyba ciyaaraha ka soo gudbay aad bay u yaryihiin, kuwii soo gudbayna ma hana qaadin. Marka maxaa u sababa ayaad is leedahay?
Horta aniga intaan Canada joogay, sanadadii ugu 10 sano ama 15 sano ka hor, waxaan aad iskugu mashquulin jiray in dhalinyarada oo basketballka ciyaara in aan tababar siiyo. Tababarna waan siin jiray. Waxaan tababarkaa u siin jiray laba arrimood. Mid oo ah in aysan noqonin dhalinyaro suuqa jooga oo ma arkino waxyaabo falal xun ku kaca, waayo haddii dhalinyarada ay ciyaarayaan basketball oo ay markaa fursad u helaan meel ay ku ciyaaraan iyo tababar iyo tartan loo dhigo, marka waxaa laga yaaba waxyaabaha xun inay ka maarmaan oo ay macnaha dhalinyaro wanaagsan noqdaan.
Tamartoodina meelay geliyaan ay helaan.
Exactly. Marka waxaa kaloo jirto in dhalinyaradaas qaar ka mid ah inay macnaha ay maanta ay ka ciyaarayaan Yurub, ka ciyaarayaan qaarkood Carabaha ay ka ciyaareen. Marka dhalinyaro badan oo kale ayaa jirto oo asagana sida Shiiq oo kale, Axmed Daahir oo kale, oo maxaan ku idhahdayey Baarajab, Ilaah u naxariistee, iyo oo ka qayb qaatay in macnaha dadka Maxamed Sheekh nin la yidhahdo oo magaaladan joogay weliba asagana in macnaha dhalinyarada ay qayb ka qaataan in basketballka oo soo leyliyey, iyo xataa waxay geeyeen in macnaha qaarkood intay wadeen ayay Soomaali, magaca Soomaali ku ciyaareen. Marka hadda waxaa jirto dhalinyaro badan oo jaamacadaha u ciyaaro, laakiin ma badna. Marka aniga magaalada aan joogo aan ka hadlo, waxaan arkay dadka u ciyaara high schoolska ama dugsiyada sare Waxa ugu firfircoon uguna badan ciyaartooyda Soomaalida. Markii jaamacadda markii la yiraahdo inay u gudbaan oo u ciyaaraan, xoogaa waxaa moodaa inay ku adag tahay. Laba arrimoodna sabab ayay u tahay aan isleeyahay. Waa midee horta waxbarashadii, macnaha inay macnaha ay ku dadaalaan markii ayagoo basket ciyaarayo, xoogaa dadka qaarkood way ku adag tahay, waayo basketballka waqti ayuu rabaa. Marka midda labaad, macallimiinta oo jaamacadaha waxay jecel yihiin inay kula dhaqmaan sida caruur oo kale ayay kula dhaqmayaan, ku amrayaan, kuu dirayaan. Marka xoogaa waxaa moodaa annaga Soomaali haddaan nahayna waxyaabaha qaarkood uma adkaysano oo macnaha dhabarjareecaas ma lihin. Marka
Madax taag baa jira marka.
Ama madax taag waxaan dhihi karaa way ku adag tahay macallimiintii, kuma qaadanayaan haddaad macnaha aadan tababarkii joogto u imaanaynin, wixii lagu diray samaynaynin, aadan ku celcelinaynin. Marka kuma dooranayaan. Marka waxay noqonaysaa adoonan ciyaartooy fiican inaad ku harto high schoolka, aad ku harto, aadan jaamacaddiiba u gudbin.
Arrintaas marka maxaa u dawaa ayaad is leedahay?
Wallaahi waxaa u dawa ah arrinta haddana ay socotaa, dhalinyaradii oo la tababaray, ama annaga macallin ha u noqon ama dad kale macallin ha u noqdaan, oo badbaaday ayaa maanta macallimiin noqday laftigoodii oo dhalinyaradaas tababarayo. Marka heerkii ay joogeen hadda way ka gudbeen, laakiin weli macnaha ma taagno meeshii aan rabnay, ma taagno, oo weli macnaha madaxtaaggii iyo maaragtay in macnaha oo wixii macalinka uu kuu dara la qaadan weli sidii la rabay ma aha, laakiin sidii hore way ka fiican yihiin hadda, waayo dhalinyaradii ayaa dhalinyaro kala wada hadda.
Waayahay, saan horey ugu sheegnay daawadayaasha, waraysigan wuxuu noqonayaa mid hordhaca. Haddii Eebaha awoodda la yidhahdo mustaqbalka ayaan waraysi ka ballaaran oo ka guda ballaaran aan geli doonaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno. Kanado ayaad muddo joog.
Mathalan reer Ottawa, annaga haddaan reer Ottawa nahay, ciyaaro badan ayaan qabanaa, inkastoo ay kubadda cagta u badan yihiin. Hore laakiin kubadda koleyga ayaan u qaban jirnay, oo markaa SYBL tournament la yiraahdo ayaa jiray, house league ayaa jiray oo communityga Soomaalida Somali Center qaban jirtay, annagana aan macallimiin ka ahayn iyo aan maamuli jirnay. Waxaa kaloo jirto hadda waxaa jirto koox, macnaha club ayaa jiro oo kubadda koleyga ah aan ahayn oo kubadda cagta ah. Waa ku tala jirnaa inaan kubadda koleygana kusoo darno. Kooxdaas waa koox caana oo register garaysan oo la diiwaan geliyey, oo waxaa la yirahdaa kooxda Surad. Surad ayaa la yirahdaa. Waxayna ka qayb galaan cayaaro oo regionalka ah ama gobolka ah ayay ka qayb galaan, oo markaa waxay leeyihiin dharkoodii, waxay leeyihiin waalidiintoodii, dhaqaalahoodii, macnaha waxyaabo badan oo kalaabyada lagu yaqiinay ayay leeyihiin. Oo markaa dhowr tartan xilliga jiilaalkana tartamo ay ka qayb galaan, xilliga kale oo qaboobahana tartamo kale ay ka qayb galaan oo gudaha lagu qabto. Marka waxaan hadda ku tala jirnaa haddii marka ay noo hagaagto in kubadda koleygana hadda in aan ku dari karno, in kalaabka aan ku darno. Marka sidoo kale iyadana Torontona kalaabyo saas oo kale ayaa ka dhisan, Horseed, Muqdisho, Simco, inkastoo ay kubad cag yihiin. Marka waxaa laga yaabaa ayagana inay kusoo daraan kubadda koleyga inay kusoo daraan.
Haddii Eebaha awoodda la idmo. Inkastoon haddaa iri ugu dambeyntii, haddana xusuus hilmaan hadalkuma jire. Waxaa igu soo dhacay Minishibi, waxaa laidinku xantaa kooxaha kale inaad ka xoog badnaydeen, maadaama gobolka Banaadir aad ahaydeen, oo marka laga tago xirfadda ciyaaraha awood siyaasadeedna aad isticmaali jirteen.
Wallaahi runtii lama kala liidan. Haddii xoog la yiraahdo, waxaa loo lagu xaman jiray Horseed oo la dhihi jiray ciidamada waaye, cawa iyo maalin ayaa la dhihi jiray.
Marka lama kala liidan. Marka sida Jenyo kale, ayadana dad xooganay ahaayeen oo runtii maamul ahaan inta markii la yiraahdo. Marka Munishibi kaliya ma ahayn, waxaa kaliyu jirtay oo in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose way isku jireen. Marka annaga waxaan qaban jirnay oo mas-uul ka ahayn cayaaraha gobolada markii la qabanayo, gobolka Banaadir ayaan annaga qaban qaabin jirnay. Marka gobolka Banaadir markaan diyaarino, cayaartooydii ka soo baxda badanaa waxay u badnaan jireen kuwa kooxdii Munishibi ay ka faa'iidaysato oo markaa ciyaartooyda ay hesho. Marka dhinacaas ayaan dadka dhinacaas ayay waxay ku leeyihiin awoodaad ku laheedeen inta.
Marka xanta waa jirtaa, laakiin wax Munishibiya ku eg maahane, Horseedba waa la xamanaya.
Waa runta, haa. Horseedaa horta aad loogu yaqaana maadaama ciidamada ahaayeen oo ay ciidamana waa taqaanaa.
Dalkana ciidamo ay ka talinayeen. Marka
Marka Horseed waxaa loo bixiyey Cawi iyo Maalin.
Hawiye Maalin.
That means waa Ama jeclaaw ama ha jeclaan.
Mar walba. Kor iyo hoos waaye.
Kor iyo hoos.
Abukarshiino, aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Jaamac, aada u mahadsan tahay soo dhoweynta aad meesha igu soo dhoweysay, wareysigaagii oo aan runtii aad iyo aad kaaga mahad celinayo.
Adigaa mudan. Daawadayaal, waraysigan oo dhowr qaybood ah, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, iyo asagoo dhammaystiran ayaad daawan doontaan dhowaan. Sidaan u ballan qaadnayna, haddii Ilaahay nagu simo, waraysi baaxad weyn oo ciyaarihii kubadda koleyga iyo taariikhdii Abukarshiinaba ah dhowaan ayaan ayaguna qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.